Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan meesha ugu soo gudubnay HTML crash course oo waxyaala yaryar aan kusoo fiirinay. Waxaa ugu talagalay in maskaxda xoogaan aan ku refresh gareyno iyo dadka aan hore u arkin HTML-ka inay hadda ay ka faa'iidaystaan. Waxaan sii gadagalaynaa marka CSS. CSS maxaa laga soo gaabiyey? Asiga waa Cascading Style Sheet ayaa laga soo gaabiyey, oo ah in HTML kii hadda aan soo dhisaynay in la qurxiyo. Macnaha HTML keligiisii ma socon karo, wuxuu u baahan yahay style ayuu u baahan yahay. Stylekaas marka waxaa naga caawinayo HTML-ka ayaa naga caawin doono, CSS ka naga caawin doono, sorry. Formkan for now, get rid of this. Waxaan sameynayaa h1, waxaan dhihi doonaa "Play with me". Okay, now haddaan fiirino h1 kan keligiisa, "Play with me" waa HTML meel iska taagan. Marka waxaan rabaa in aan CSS ka xoogaar la ciyaarno oon wax ka bedelno baalkan. Sidee loo sameynaya? Waxaan sameynaynaa marka koowaad horta file CSS aan sameysanaynaa. CSS ka saddex way waa loo isticmaalaa. Way koowaad oo ah in isheeg inline style sheet inaad sameyso, oo ay macnaheedu tahay weyga hadaa aan sameyneynay in CSS ka dhexdiisa ama HTML ka as attribute ahaan inaad ugu qorto, iyo external inaad sameyso oo ah in file gooniya aad isticmaasho, iyo in qeybta headerka kore aad kusoo darto oo CSS ka sidaas loo isticmaalo. For now saddexda way waa idin tusinayaa. Weyga koowaad oo ah hal way waa soo aragnay in inlineka meeshaan lagu qoro oo loo style background, something like that. Colorka marka la bedelaa background allah something kan oo kale markaa ku qorto, hal saddexdooda hal way kusoo saa ujeedid backgroundka waa bedele. Sidoo kale waxaa ku bedeli kartaa, for now kan iska duplicate garay. Sidoo kale waxaa ku bedeli kartaa headka dhexdiisa inaad meeshaan tagto, aa furto style, kadibna aad dhahdo h1 inaad soo qabato, aad dhahdo background. Later on aan sharxi doonaa, don't worry. Aad sidaan dhahdo, weygan waa ku bedeli kartaa. Saa ujeedid, same as this one waay. Waxaa jira marka way saddexaad oo nooc aadka loo isticmaalo oo ah external style sheet. Kadib waxaan sameynaynaa file cusub, waxaan leenahaa style.css. Keeda wuxuu ahaa HTML, kan waxaa waaye .css. Waxaan furaynaa dhexdiisa. Marka waxaan leenahay h1 background, saala waxaan dhehaynaa something like that. Save. Wax misbedelin. Sababta maxay tahay? Sababta waxaa waaye linkigan maadaama uu banaanka ka yahay fileka, waa in lagu soo xiraa. Marka see lagu soo xiraa? Marka waxaan sameynaynaa link style sheet aan furayna ama tag ah, kadibna hrefkaas waxaa u baasaynaa fileka aan rabno. Waxaan leenahay dot slash meesha hadda aad joogno, filekan waa style.css. Hadda save aad dhaho, at the time waxaa arkaysaa backgroundkii uu isbedelay oon isku bedelay colorkii hadda aan soo dooranaynay. Okay, waxaan dooran karnaa different color. Salaan backgroundka something aan ka dhignay. Save, save aan dhaheyno, backgroundkaas waa nala joogaa. Okay, marka waxaa jiro weeyada marka loo soo qabto ama loo select gareeyo. Next video ayaan fiirinaynaa weeyada loo soo select gareeyo elementska in CSS. Marka inta aan fahan in qaababka styleska filasha loo isticmaalo iyo waxyaalahaas oo dhan. Alright, waxaan fiirinaynaa marka CSS selectors. CSS selector waxa waaye elementigan ama elementigan aan dhaho oo ku jiro HTML, sidee wax ugu bedeleynaa, sidee aan ula ciyaareynaa. Macnaha waxaa inta badan basically la sameeyaa saddex way waa la sameeyaa. Way koowaad waa in lagu select gareeyaa by ID. Wayga labaad waa in lagu select gareeyaa by class. Wayga saddexaad waxaa lagu select gareynaa by tag name. By ID waxa waaye in ID ahaan ama ID loo sameeyo, kadib la refer gareeyo.
Tusaalahan hadda waxaan sameynayaa another copy aa leeyahay, saddexda u sameynayaa. Waxaan leeyahay class ama id ku hormaro. Id markaa leedahay, id equal aa leedahay play one oo kale, something like that. Classkan waxaa leeysaa class play two. Kan wax uma sameynayo, waxaan rabaa inaan kusoo access gareeyo h1 ka, inaan kusoo access gareeya rabaa. Aan bedelo marka asiga h2 aan ka dhigo. Okay, marka intaas aad sameyso, marka waxaad tagaysaa filekaaga CSS ka ayaad tagaysaa. Save aan dhahno, make sure that hadda h1 haddaa dhaho, dhammaan wixii h1 uu sameynaa. Tusaalahaan hadda save haddaa dhaho, wixii h1 ah background uu ka bedelayaa. Saa ujeed, kan h1, kan h1. Now marka waxaa rabtaa adigana in different colors ay ku kala ahaadaan, ayagoo h1 isla ah ayaa haddana in la kala xiraa loo baahan yahay. Marka arrinkaas waxay ku dhacaysaa in aad ku kala saarto selectorskan, ima id ima class. So for now id-ga ku hormaro. Id-ga markaad sameynayso, waxaa leedahay marka calaamadda waxaa isticmaalaysaa id. Markaa select garaynaysa, hashaa ka hormarinaysaa. Kadibna waxaa sheegaysaa waxaa usoo bixisa play one aa usoo bixisa. Kadib markaa sheegto, waxaa furaysaa qoysaa furaysaa. Qoyskan dhexdiisa marka waxaa ku qori doontaa wixii CSS sheegto. CSS-ka marka waxaa lagaa rabaa property iyo value. Property iyo value waxaan ka wadaa, tusaalahaan waxaa bedeli rabtaa colorki iyo waxa lagu bedeli lahaa. Tusaalahaan color markaa dhahdo, colorka noociisa sheeg, buluug miya, cadaan miya, madow miya? Hay, background aa dhahday, background aa lagu dhahay. Okay, maxaa lagu bedelaa? Waxa lagu bedeli lahaa waa inaad sheegtaa, ama waxa laga dhigi lahaa waa inaad sheegtaa. Marka property value aan si clear ah u sameeyo. Tusaalahaan colorka inaan bedelaa rabaa, waxaan leeyahay color laba dhibcood ama colon ayaan dhihi doonaa. Markaa laba dhibic dhaho kadibna waxaan sheegayaa colorka nuuca oo rabo. Tusaalahaan waxaan dhihi karaa blue oo kala dhaha. Okay, save. C saa ujeedid, colorka muxuu ka dhigay? Blue oo ka dhigay, ayagoo h1 isla, laakiin ninkaan si gooni ah u target gareysanay. Waxaan ku target gareysanay ID-giisa ku target gareysanay. Tusaalahan waxaa jira asigana by class. By class markaan dhahayno, dot aan leenahay, play two aa usoo bixinay, I think. Kadibna qoyska fur, property value waa laga rabaa. Property waxa waaye color waa tusaale ahaan, valuegiisuna waa brown. Save that. So again, saa ujeedid, kan play with me waa blue, play with me-ga oo classka asigana waa brown, waa colorkiisa. Saa ujeedid, ninkan cid taabanayso malaa. The reason why maxaa waaye? Waxa aan access garaynayn waa specific tag, waa specific taggan. Marka wuxuu noo saacidayaa specific id ama class, wuxuu noo saacidayaa in si specific aan wax aan u target garaysano ayuu noo saacidaya. Tagga asigana sidee loo target garaynaya? Tagga magaciisa sheegaysaa basically, wax kale ma sameynaysa. Tusaale waxaa dhahaysaa h2 waa kaas, h2 waa leedahay, property aa sheegaysaa color, waxaa dhahaysaa tusaalahaan Bollywoodkaas oo kale aan fiiriyo. Save again. Saa ujeedid, color yaroo qurux badan ayaa la siiyey, dhammaan coloradooda waa kala duwan yihiin. Marka CSS propertieskiis waa badan yahay, aaday u badan yihiin, lama soo koobi karo. Inaad wax badan ka raadiso oo aad raadiso. Hadda tusaalaan back color aa kutusinaya bas. Waxaa jiro background aa jiro, background color aa jiro. Tusaalahaan inaad sidaas ka dhigi karto. Oh, background colorka aan wax different, crimsonkaas oo kale aan ka dhigo. Now refresh. Saa ujeedid, waa very horrible waaye. Oh yeah, backgroundkaasaa jiro, waxaa jiro font size aa jiro, font coloraa jiro, waxyaalahaas oo dhan waxay kugu soo dhaco. Font meeqaa sheegata? Fiiri, font keliya bas. Marka intaa taqaano font size, font family, font style, variant, display, stretch, kerning. Tusaalahan font size markaa dhaho, waxaa dhahaa 10 pixels. Pixels aa la isticmaalaa inta badan. Waxaa jiro units badanaa jiro for now, laakiin deeply uma sii galeyno. Saa ujeedid, 10 pixels aa ka dhigay, aad ayay u yaraatay. The reason why maxaa waaye? Font sizeka ayaan ka bedelay. Sidoo kale biggerna waan ka dhigi karaa, 100 aan ka dhigi karaa. Save that again, refresh. Saa ujeed, play with me oo bigger ah ayaa soo baxday. Marka intaas kusii ciyaar qaabka iyo wax ay ka qaban doonto. Waxaan rajeynaya marka waxa aan hadda sameynayno waxaa waaye fundamentaliska waaye, macnaha inaan isla fahno insha Allah. Hey guys, welcome back.
Waxaan aada uu sii soconaa qeybihii dambe ee CSS ka. Waxyaala waxaa jira aada muhiim u ah oo ay kamid yihiin margin iyo padding. Margin iyo padding waxyaalaha oo aadka muhiimku ah oo CSS marka la joogo ay kamid yihiin. Margin muxuu qabtaa? Padding muxuu qabtaa? Basically, haddaan tago tusaale ahaan boxkan Windows 10 ka soo qaado. Windows 10 saa ujeed, meeshan wuxuu ku leeyahay corner ku leeyahay, wuxuu leeyahay around shape oo ku hareereysan uu leeyahay. Marginka intuu ka tarjumaa, paddingka intuu ka tarjumaa. Marginka wuxuu ka tarjumayaa qeybta dambe. Tusaalahan boxkan banaankiisa waa marginka, paddingkan waxa waaye boxka gudihiisa. Tusaalahan padding markaa badiso, waxaa badanaya boxkan gudihiisa. Margin markaa badisana, waxaa badan doono farqiga ama spaceka u dhexeeya. Basically waa space margin iyo padding lagu sheegayo. Marka margin markaa dhahdo, margin waxa waaye waa spaceka ka horeeya ama ka banaanka ka ah model ama boxka. Paddingkana waa spaceka gudaha ku jira waaye. Now marka sidaan u isticmaalaynaa? Waxaan rabaa ninkan play one hadda aan textiga soo celiyo, font size for now, commentiga asigana control comment waa bis oo keliya. Okay, labadan sameyn kartaa, commentiga ku celina. Now save again. Okay, now markaad saa ujeedid, margin wuu jiraa, laakiin waxaan rabaa inaan aada usii kala fogeeyaa rabaa. Maxaan sameynaa marka? Waxaan leeyahay margin aa isticmaalaa. Macnaha marginka marka afar shay uu qaataa: top, bottom, right and left. Waxaad dhigi kartaa 10 pixel. 10 pixel marka dhahdo, waxa waaye waa afarta gees 10 10 pixel ha ahaado waa. Marka 10 pixel wax lagama arkayo, 100 a dhaho. Saa ujeedid, muxuu sameeyey? Margin oo wuxuu sameeyey afarta geesoo 100 pixel oo kasoo sigtay. Intoo imaada marka, tusaalahan geeskan kore wuxuu kasoo sigtay 100 pixel, geeskan wuxuu kasoo sigtay 100 pixel, geeskan 100 pixel, hoosna 100 pixel, dhammaan marka dhexdan uu joogaa. I'm sorry, kuwaa kalena sidaasa ku sameyn kartaa. Marka for now kawaran, waxaan rabaa hadda markaa 100 si afarta gees waa, waxaan rabaa laba gees oo keliya rabaa. Tusaale haddaa dhahda sidaan 100 pixel comma 50 pixel, maxay u dhigantaa? Waxay u dhigantaa top and bottom waxaa kasoo sikataa 100 100, 50gan waa left and right waay. Let's see marka aan refresh gareyno. Saa ujeedid, kor wuxuu kasoo degay 100, hoosna wuxuu kasoo degay 100, laakiin geesaha maxaa waaye? 50 waay, midkiiba 50 waay. Marka arrinkan waxay u dhigantaa haddii laba lambar asta u dhigto, top and bottom kana qaadanayo, kan wuxuu qaadanaya left and right uu qaadanaya. Haddaa hal xab dhahdana, afarta geesay u dhigantaa. Sidoo kale waxaa awood u leedahay inaad sameyn karto afarta gees inaad different cabiro kala sii karto. Tusaalaha midkan aad dhigi karto tusaalahan 30 pixel oo top ah, bottom oo 400 ah, 50 oo left ah iyo 60 oo right ah. Sidaan waa dhigi kartaa macnaha. Okay, saa ujeedid, ninkan inta xoogar waa yar tahay, waa maadaama 30 aan siinay, inta 50 aan siinay, halkan iyadana cabir kalaa siinay, intana waa siinay. Marka intaba waa sameyn kartaa. Paddingkana the same way waaye, bes waxaa kala duwan meesha margin ah waxaa dhehaysaa padding. Bilaa tawfiiq. Marka paddinga muxuu sameynaa? Fiiri, paddinga wuxuu sameynaa, haddaay waxaa laga soo sikanaya waxay ahayd boxka banaankiisa ahayd, sida haddaa idin sheegay. Margin markay tahay waa boxka banaankiisa, ama padding waa boxka gudihiisa. Hadda saa ujeedid, qoraalkii dhexdiisa waxaa la sameeyey padding aa la sameeyey. Dhinaca waxaa la sameeyey padding oo 100 ah, 50 maybe, inta 30, inta another. So waxa waaye padding aa sameyna waaye 30 pixel oo top ah, 100 oo bottom ah. Hoos haddaa aragto boqolaa noo dooran, aaday u weyn tahay. Okay, so no, top, left, right. Okay, so intaan 50 50. Marka the same way waaye. Adiga marka ay baahidaada iyo sida ay noqon doonto adiga ayaa yaqaana. Marka box model waxa la jira. Box modelka waxa waaye waa modelka uu ku dhex jiro contentigaas waaye. Contentigaasa marka wuxuu noqon doonaa margin iyo padding uu yeelan doonaa. Margin iyo paddingkaas marka adiga sida xukumaysid, adiga iyo shakhsiyadaada ayay noqonaysaa.
Intaas kusoo gabayna. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.